Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Isaaq Cabdiraxmaan, ku nool xerada Dhadhaab, gaar ahaan Dhagaxley, block-ga A11, Buqca meel la yidhaahdo. Biyaha habeen 8 saac habeennimo, habeen saddexaadkii yayna soo galeen. 24 saacadood yaan waxaan islahayn rajo waxaa nagu jirtay in ay biyuhu laaban doonaan. Markay yacni soo kordheen oo aad ay u kordheen, yaa waxaa Ilaahay maqaadiirtii mucaawinana looga fidiyey iskuullada. Iskuulka hadda aan joogo waa unit. Unitna waxay ahayd iskuulkii ilmahaygu ay mar hore dhigan jireen oo haddana dhigtaan, insha Allahu. Meeshaa marka helmastihii meeshaasi joogay yaa na caawiyey. Wuxuu yidhi waa la ogolaaday hay-adaha in iskuullada la dego, saa la adligeed waa degi kartaan, iskuulka soo dega. Sidii baan ku degnay. Aad buu noo caawiyey, Allaha barakeeyo. Dadka maxay ahayday, aniga waa laga yaabaa inaan raashin soo qaatay, laakiin dadkii daraskay ahaa ilaa iyo taqriiban afar qof oo dhinacyada iga xigta ilmaha ayaa lala soo cararay. Anigana haddee fursadda waxaan ku helay, Ilaahay baa dad kale oo yacni iga gargaaray ayaa ii sahlay. Marka meesha aad bay u dhiban tahay, meel xitaa yacni wax la cunay waxaas laga tabaayay ma ahayn, aad bay u dhib badnayd. Biyuhuna waxaa waaye kuwo aan weli arkay ma aha noocaas oo kale. Ilaa iyo Daarfuur iyo block-gan degannahayna way is haystaan. Maxay ahayday, biyo oo 24 saacdood waxaan isugu celinaynay inay biyuhu una dhaafi doonaan. Cirkuna haddee wuu cusbaaye, horuu ka da'ayey. Ilaahay maqaadiirtii hadda naf kuma go'in meesha, laakiin aad bay u dhib badnaayeen. Saddex colour bay ahaayeen. Kuwo way caddaayeen, biyo oo carrimadow soo maray bay ahaayeen, kuwana casaan bay ahaayeen, biyo webi bay u ekaayeen, kuwana wax saxar iyo waxbaa ma lahayn, biyo saafi ay u ekaayeen. Saddexdaa colour bay isugu jireen. Biyahaasi 8 saac bay soo galeen. Ilaahay waxaan ugu mahadinaa, maxay ahayday, meesha aan deganayn god saas uma ahayn oo dhul caadi bay ahayd, dhulkii yacni deegaanka loogu xisaabtamay ahayd. Marka way yacni 8 saac, 6 saac iyo 20 waxaa nalaga soo sheegay kor, yacni xagga Buulabakta xaggeedaa nalaga soo sheegay. Waa iska dhayalsannay. Marka maxay ahayday, 7 saac iyo 20 yay ka soo bilaabmeen geeskaas, maxaa la yidhaha, I11. Annaga laakiin waxayna soo gaareen 8 saac oo taagan bay biyahana soo galeen. Maraan waxaan damacnay inaan iska moosno. Marka adigu markaan 12 saacadood la xarbinayna, salaad maqribaan duka is iri. Markaan ani iska soo qaado block-ga anaa ugu dambeeyey, yani dad kaloo iga dambeeyey way jireen, laakiin dadkii ugu dambeeyaan ka mid ahaa. Ciidankaygana wuu badnaa. Markaan saan marba dhinac wax u saarayay, markii dambe salaad maqrib duka markaan isiri, intii aan dukanayay bay biyihii marka afarta gees la wareegeen. Wallaahi sida ay dadku sheegayeen, Booranta xaggeeda iyo webiye lasoo fatahiyey, yani biyaha mar hore waa aragnay noocaas oo kale oo webi lasoo daayey ah, laakiin kuwan webi iyo waxaasi wax ku shaqale ma ahayn. Waa roob iyo webi iyo wax isbahaystay oo Ilaahay maqaadiirtii ah bay ahaayeen, oon hadda la saadaalin karin saas waaye, saas waaye iyo sheeko aan lagu soo koobi karin, liannahu 3 maalmood iyo 3 habeen wax isdhimay ma leh. Annaga xaafadihii tuugaan uga baqanaynay, dad sariiro korkood la saaraan uga soo tagnay. Biyihii wax isdhimay male, dadkiina meesha waa inaan raashin ugu geyna annagaaba hadda dhibsannayba. Biyahaasi dad nool nagama dilin. Maxay ahayday, raashin yacni qooyey dadka ka qooyeyna waa u jiraa, balse wixii digaagada iyo wixii la dhihi jiraan wax meel lagu sheegay. Hadda alaab iyo waxaasi waa baabi'iyeen, laakiin nafay waxda yeeleen oo qof bini'aadan oo ku dhintay ma jiro, xoolo waxay ka ahaataba. De yaaba ogba, yacni jilibka ka koray biyihiiba ka sii socdaane. Yacni nin kastaba hadda waxaa jira xitaa dad maxay ahday boorsooyinkooda manifestka ugu jira oo manifestkiiba xitaa lala yahay. Manifestkii, boorsooyinkii alaabtii ku jira waa maqan yihiin. Yacni waxaana meel lagu sheegi karaa biyuhu markay ku dhaafaan baad wax meel ku sheegi kartaa, soo ma ogid? Biyihii inay soo kordhaan maahane wax isdhimaaya male. Wallaahi waxay adoo hadda nala soo xiriiray wax noo sheegay male. Haddii ay ka fursan weydo, maxay ahayd, maamulkan iskuulka, helmestahan iskuulka, yacni Cali la yidhaahdo, yaa yacni maxay ahayd, hay-adaha way ogolaadeen iskuulka imaaduna yiri, saasuu isaga nagu soo dhoweeyey. Wax hay-ad xaggeeda ama yacni dhinaca dowlad Kenya ama UN ka socdaba, ninkaas wax hadda dhaamo oo yacni isagaa meeshaan degana yiri oo na habeeyey oo laba laba qoys meeshaan isaga, yacni iskuulkii kuraastiisii yaa labada qoys dhexda loo dhigi, qoysna dhinaca ka maro, qoysna dhinaca ka maro, bacdamaa dadku dad muslina yahay, yacni waxay xayndaab uga dhigeen kuraastii. Marka ninkaas khayr Allah siiya caawimaadiisa iyo Ilaahay dartii baan meesha ku joognaa hadda, insha Allah. Wallaahi hay-adaha wax farina uma baahna, wayna arkayaane. Hadday wax qabanayaan ayagay u taallaa, haddaanay wax qabanayan Ilaahay baan wax ka sugayna caawimaad.
Ka sugayna, insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaha Farxi Yarow Isaaq. Waxaan degana xaafadda A11. Habeen hore 8 saac bay biyahana soo galeen. Dee Ilaah moogay, aadano kale wax loo sheegayana ma jiraan. Qof walba indhihiisa wax ku arkaa. Hay-adahana wax socda iyo wax ka hadlaaya dhibkan maanu arkin. Naf nool waa jirtaa, gabar masqanine waa jirtaa, wiil waa sakaraada istaalku yaallaa. Khasaaro nafeed iyo xoolo horta ma yara. Qof raashin gurigiisa kala baxayna ma jiro. Hal hay'adoo socoto xataa boola dhehaysana ma laha. Dee hay-adahana waa noo aamusanin, laakiin Ilaahay nagama aamusin, alxamdulilah. Toddoba carruur aanin leeyahay, gurigayga habeen horaan ka soo baxay. Marka wax aan ka soo qaadnay ilmahaas maahana iyo hal joodarina, wax kale ma jiraan. Meel aan la istaagnana ma laha. Iskuulka waa buuxaa. Haddaan meeshan iska nimaanay, hadda go'aankeena wuxuu yahay shandarawooyinka meelaha iskaga xiranno, meeshaan iska seexanno, hadduu roob Ilaahay noo keeniyo hadduu Ilaahay nagu badbaadinayo. Biyo iyo roob waa arki jirnay, laakiin biyahan oo kale kolley intaan jiro ma arag. Waa biyo soconayo, siqaayo, faraha ka batay. Maya, roob daadahoo caadiya oo laga qaxo xaafada inta aadna berri aan maalinta kale dambe soo noqono way dhici jirtay, laakiin roob abadan hoos ka qulqulayo naf iyo maalba wax u geysanaya maan arag. Jiraan dad lahaa biyaha soo socda, eliina laga baqaaya, biyo fatahaad baa soo socota, laakiin horta xageebad horta xageed u aayaysaa u baxaysaa waay. Qof walba wuxuu jiri buulkaaga bal naftaa kaaga dhacdo. Markii dambena xaalka waa isbedelay oo hadday ilmihii la baxsaa ka dhacday. Biyaha saamayn raashimeed iyo hooy iyo wax walba. Guri dhan baan deganaa, laba joodari besaan kala soo baxay. Mid gabar baan ku caawiyo, waxay ilmihii u seexsatay weyse, hal xabaan siiyey. Toddoba qof xala hal joodari aan ku seexanay. Maya, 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 raashin warkiis ma jira. Ilmaha haddaan laygala harin. Marka raashin warkii ma jira, raashin qof nool baa gaaray. Marka hay-adahana waa noo aamuseen, wax gargaari, wax hadala iyo wax xataa dhaha dadka dhibkaa gaaray Allaha u dhibdhaama kama hayno. Unit baan joogaa, iskuulka unit. Caruur baa ii dhigta, meeshaan kusoo barakacay. Wallaahi elmastaha dadka caawiyo, guryo ay wax siisiyaalihi, saas darteeda u imaanay. Marka haddana weli maanu helin meelaan degno, laakiin haddaan meelaha barbaarno wax waa helaynaa, kulan geedaha hoos seexano. Xalay cid dariskaa horta meel ari ay ku xaraystaan seexiyeyoo maantana hadda halkan baan imaanay. Wax hay-ad ka socday wax juuq dhahay maanaan arag. Hay-adaha dadkan masaakiinta ee maatada iyo carruurta lahoo dhibanoo hooygoodii iyo xoolahoodii iyo meeshii wax sonkor yar ciddii soo qaadatay waxaa ka qaaday biyo. Marka hay-adaha sida ugu dhaqsiyaha badan dadkan inay wax la soo gaaraan oo maxay ahayd dhibkooda fiiriyaan, hadday gogol tahay, hadday raashin tahay, hadday bacyo tahay, hadday wax walba tahay, wax walbay u baahan yihiin. Sadar muuqda waxaa la su'aal ka dhan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani Hodan Maxamuud Shaac baa lay dhahaa. Waxaan deganahay xerada Dhagaxley, khaasatan A11. A11 dadkii ka soo qaxay baan ahay, ka soo barakacay, biyuhu soo barakiciyeen. Marka habeen horaa biyuhuna soo galeen, shala soo waan ka soo cararnay annaga iyo saddex carruuraan wataa. Hadda banaanka meesha waan ka waayey, maaragtay, iskuulka waa buuxsamay. Iskuulka waan ka waayey meel aan dego oo boos waan ka waayey iyo meel aan fariisto. Hadda bankaasay taagan yihiin. Marka hadda aan soo galay, maaragtay, iskuulka, marka biyahana soo barakiciyeen, alaabteeni meel kuma sheegi karno. 11 baanu ka soo barakacnay, A11.
Dadka biyaha soo barakiciyeen?
Haa, dadkaas aanu nahay annagu. Annaga guriga iyaga waxay soo galeen habeen hore soo galeen. Shalayna waa ka soo baxnay. Biyo qulqulaya, biyahan waa biyo qulqulaya. Waxay ka imaadeen xag, waxay ka imaadeen qorraxu dhac, xagga ay Bulbaqti ka imaadeen biyaha iyagoo sirqaaya door muddo ala lahaa. Biyaa soo socda, biyaa soo socda, biyaa soo socda aan maqlaynay. Meel aan u guurnay, meel aan aadno ma haysan. Annaga waxaan leenahay wax iska yar baanu moodayna, iska dhaliilsanayna biyaha inay dhinac nooga bayrayaan baan mooday, ama iska yar yihiinba ama aanayna soo gaareen. Maadaama haddayna soo gaaraanba dee naftoorad bay aamintay. Markaanu aragnay biyaha inayna qaadayaan, aanu soo cararnay, carruurta kala soo baxay meesha, saddex carruura. Markii hore waa iska dhaliyeersanayna, wax yar baan moodaynay biyaha wax yar oo loo noolaan karo, sidii kuwii horena geli jiray, weligooda biyuhuna geli jireen, moogtahay. Maya, roob maya, shalay iyo habeen hore roob ma da'ayn, laakiin biyahan biyo socdo wey, biyo soconayo, meelna ka leexanay, inay soo kordhaan moogaan yaraanayn wey. Guryihina waa buuxaan. Aniga saamaantaada ay igu yeesheen aniga waxaa weeye alaabtaydii, maxay tahay, raashinkaygii, maxay ahayd, weelkeen wax ku cuni jiray, waxba guriga kalama soo bixi. Saddex carruuraan la soo cararay ani. Maya, maya, aniga cidna igama dilin, digaagaday iga laayeen oo igala tageen, aan waayay meesha kaga soo tegay. Ani carruurtaan kala soo baxay meesha. Guryaheeni waa buuxaan, kumana aan noqon, mana noqon karo. Carruurtii bankaasaan la taagnahay, anigu halkaasaan taagnahay, iskuulka unit gadaashiis.
Iskuulka unit gadaashiis?
Haa, baan taagnahay hadda imiyo waxay Maya, waxba cidina ma la soo xiriirin.
Wax kula soo xiriiray?
Anay meeshan dad baa joogaan maqli, booska wax ka soo raadsanaysa, waa buuxaa.
Helmastugu ii fasaxa, soo raadso buu yidhi, haddaad wax ka helaysid. Waxba waan ka soo waayey iyo wax aan maarata qof dhahaa meeshan kaale ila soo gal. Laba qoys qoys ahaan waa la buuxa, qolo walba saddex qoys, laba qoys bay kula jirtaa meesha la degan tahay. Waxaa weeye annaga waxaan nahay dad oo barakacyaala oo biyo aafeeyeen oo biyo galeen oo maaragtay waxba faraa ku jirin, naftooda moogin, wax kale la soo cararin. Dadka muslimiinta waxaa gaarsiinaya inay maaragtay fatahaadahana qabsada ay maaragtay waxna soo gaarsiiyaan oo nagu soo inoo tabarucaanin. Muslimka waa loo tabaruca, hay'aduna waaba noo jeedaan, iyagaana arka sooma. Waxba fariin looma diray hay'ada, iyagaa arka.